Oday ay tilmaameen oo yidhaha ilaa 70 jir buu yahay ayaa nagu soo booday bay yidhaahdeen. Markaasaa wuxuu yidhi, bal waxaasi waxay sheegayaan, war maxaaskayga xalaashaa baan ka maydhanayaa? Maxaas 70 jir baan ahayo, intaas sannadood baan xaas lahaa, weligay kama maydhan. Annagaa diin cusub noola imanaysaan. Subxaana Allahi alcadiim. Waa xeebahan agteenna ee 40-ka kilomitir inoo jira dad baa jooga aaminsan inaan xaaska xalaasha ah laga maydhanayn, waana muslimiinba. Hudheel weyn oo Xamar ku yaalay, Shabeelle, oo khamriga lagu cabbi jiray oo khamriga lagu iibin jiray, ayaa wuxuu foodda sare ee albaabka ku soo qortay walaa taqrabu salaata, ama wuxuu ku soo qoray weylun lilmusalliin. Intaasuu ku daayay, boor dhan bay u ahaydba weylun lilmusalliin. Muslimaadka intaan la kulmay waxay aaminsan yihiin in 40 maalmood aan salaad iyo cibaado lagu yeelanayn haddii ay dhalaanoo way 40 baxaysaa baa la yidhaahdaa. Iyo saddexdan aan idhahdo walwilaadatu, haweentu hadday ilmo dhasho, dhicisba ha ahaadee, hadday ilmo dhasho aanu dhiigba ka imanin, way dhacdaaye, intay dhasho aanu dhiigba ka imanin, iyana markaana maydhi baa lagu yeelanayaa inay maydhato. Xaydh mariyaan timahooda raamaystay oo isku marmeen marmeen marmeen, oo kun iyo kaakac jeer hadduu maydho timihiisa aanay biyuhu taabanayn oo ay ka dul cararayaan. Xaydha iyo haddii Alla ka dhigo wuxuu ismarmariyey oo waran dheer qaata. In la maydho waajibaadka Ilaahay uu inagu waajibiyey ajri iyo xasanaad badan baa ku jira. Ruuxa xaaladahani ku yimaadaan markuu maydho waxaa soo noqonaya baa la yidhaahdaa awooddii iyo firfircoonidii xubnaha jidhkiisa iyo muruqyada jidhkiisa iyo maxaanku idhahda dhammaan unug walbaaba wuxuu qaadanayaa firfircooni. Marka waxay energy baa laga helaa, raalli ahaansho Ilaahayna waa laga helaa. Axkaamta iyo qawaaniinta biyuhu ay ku leeyihiin shareecada Islaamka. Biyaha waxaa looga hadlayaa wuxuu muhiim u yahay tahaaradii, in lagu tahaaro qaato ayuu muhiim u yahay oo iyagaa wax daahiriya. Maa'icaadka kale oo dhani waxba ma daahiriyaan, waxyaalaha dareeraha kale oo dhani nijaas ma daahiriyaan. Waayahay, sidaa darteed baa waxaa muhiima in la ogaado biyo goormaad nijaasowdaa, goormaanad nijaas ahayn. Almaa'u biyuhu qaliilun waa qayb yar iyo wa kathiirun qayb badan. Biyaha waxaa loo kala qaybiyaa qayb yar iyo qayb badan. Falqaliilu, qaliil waxaa la yidhaahdaa sharci ahaan biyuhu goormaynu odhanaynaa way yar yihiin. Waxa weeyaan biyuhu markaynu leenahay sharci ahaan way yar yihiin, maa duuna alqollatayni, laba qarbad wixii ka yar. Macnaa waxa weeyaan 200 oo litir taqriiban, 200 oo litir waa foosta muggeed. Foostada 200 ee litir qaada hadday wax ka yar yihiin, biyuhu ay ka yar yihiin taqriiban, taqriib waxaa looga jeedaa haddii 200 ee litir 2 litir 3 litir ay ka yar yihiin waa macfi. Maa duuna wixii ka yar weeyaan alqollatayni, laba qarbad oo qarbadkiiba uu qaado 100 litir, waa 200 oo litiroo la isu geeyey foosta muggeed aan idhaahdo. Wixii foosta muggeed ka yar ayaa qaliil la odhanaya. Waalkathiiru, kathiirna waxaa la yidhaahdaa qollataani, laba qarbad iyo fa akharu iyo wixii ka badan. Hadday 200 oo litir ay biyuhu gaadhsiisan yihiin iyo wixii ka badan, waxaa la odhanayaa sharci ahaan biyahaasi way badan yihiin. Maxaa markaa haddaynu nidhaahno way yar yihiin iyo hadday way badan yihiin aynu nidhaahno, xukumka ku aroorayaa muxuu yahay? Maxaan ka faa'iidayaa inaan biyihii halkay ku kala rogmaan aan barto? Waxaa lagu yidhi alqaliilu biyuhu hadday qollatayn ka yar yihiin yatanajasu wuu nijaasoobi biwuquuci najaasati, nijaas ku dhacday fiihi dhexdiisa, wain lam yatahayar, yayba isdoorinin biyihii. Biyihii midab ahaan iyo dhadhan ahaan iyo ur ahaan wax allaaliya waxay nijaastii ka beddeshay ma jirto, way ku dhacday, qollataynna way ka yar yihiin, biyahaasi waa faraha ka qaad ilaa aad markaa Farsamo kale ula timaado. Waalmaau alkathiiru, biyihii faraha badnaa, xukumkoodu wuxuu noqonayaa laa yatanajasu, biyaha faraha badani nijaaso ku dhacday kuma nijaasoobaan. Nijaas baa ku dhacday aawadeed looma dayacayo, ilaa mooyaane idaa goorta takhayara uu isbedelo tacmuhu, nijaastii haddaanay dhadhankii wax ka beddelin, aw lownuhu, ama midabkii haddaanay doorin, aw riixuhu, ama urtii haddaanay doorsoomin biyahaas. Nijaas baa ku dhacday darteedun la odhan maayo laguma dahaaro qaadan karo, waa nijaas lama odhanayo. Waalmaau alkathiiru, biyaha badani, laa yatanajasu, ma nijaasoobaan, ilaa mooyaane idaa takhayara, haddii uu isbedelay mooyaane, tacmuhu aw lownuhu aw riixuhu. Saddexdaa xaaladood baa la fiirin. Biyihii, maxaanku dhaha, foostada iyo ka badan ahaa, dhadhankoodii nijaasta wax ma ka beddeshay, ama midabkoodii miyay beddeshay nijaastii, ama urtii miyay isbeddeshay? Intaa waxaan ka ahayn biyaha waa la isticmaalayaa, waana lagu tahaaro qaadanaya. Faslun fii muujibaati alghusli. Waxaa jira weyso iyo maydhi. Shareecadu waxay ka warantaa weyso iyo maydhi. Weysada waxaa la yidhaahdaa, haddii markaa weyse aad u baahan tahay, xadathul asqar baa la yidhaahdaa. Waxa weeyaan xadadkii yaraa iyo dhacdadii yarayd. Haddii xaalad maydhihii ay kugu timaadana, waxaa la yidhaha xadathul akbar ayaa la yidhaahdaa. Xadathul akbarku wuxuu waajibiyaa in aad maydhato jidhkaaga oo dhan. Xadathul asqarkuna wuxuu keenaa inaad weysaysato. Marka haddaba maxaa maydhi waajibiya? Goormo ayaa ruux muslima inuu maydho ay waajib ku noqonaysaa? In la maydho waajibaadka Ilaahay uu inagu waajibiyey ajri iyo xasanaad badan baa ku jira, oo waxaa kaloo ku jira albaabka kuu furaya cibaadada weeyaan. Haddii ruuxu maydhi ku waajibo, haddii ruuxa maydhi ku waajibo, waxaa xaaraan ka ah ilaa intuu ka maydhanayo inuu salaad tukado oo, maxaanku dhahdaa, waa ka xaaraan weeye. Waa albaabka salaadda kuu furaya, waa inaad maydhataa. Marka laga warramayo faa'iidada maydhiga, xaaladahan waxay keenaan baa la yidhaha, marka meydka laga reebo, ruuxa xaaladahani ku yimaadaan markuu maydho waxaa soo noqonaya baa la yidhaahdaa awooddii iyo firfircoonidii xubnaha jidhkiisa iyo muruqyada jidhkiisa iyo, maxaanku idhahda, dhammaan unug walbaaba wuxuu qaadanayaa firfircooni. Marka waxay energy baa laga helaa, raalli ahaansho Ilaahayna waa laga helaa. Marka lix sababood midkood haddii ruuxa uu ku yimaado, waxaa waajib ku noqonaya inuu maydho. Muujibaatu alghusli sittatun, waxyaalaha waajibiya maydhigu waa lix masalo. Kow, iilaaju alxashafati fi lfarji, dakarka inta hore ee foodda ah iyo farji haddii ay isgalaan, biyo ha yimaadaan ama yay imanine, waxaa waajib ah in la maydho. Mar haddii galma timaado, waajib waxaa ah in labada ruuxba ay maydhaan. Niman culimo oo wareegaba xeebtaa mar bay mareen, dabadeedna dadkay baraarujinayeen, waxay ummad bay wacdiyayeen meel deggan, dahaaraday uga warrameen. Waxay ku yidhaahdeen qofku haddii xaaskiisa u galmoodo waxaa ku waajibaya inuu maydho. Oday ay tilmaameen oo yidhaha ilaa 70 jir buu yahay ayaa nagu soo booday bay yidhaahdeen. Markaasaa wuxuu yidhi, bal waxaasi waxay sheegayaan, war ma xaaskayga xalaashaa baan ka maydhanayaa? Maxaas 70 jir baan ahayo, intaas sannadood baan xaas lahaa, weligay kama maydhan. Annagaa diin cusub noola imanaysaan. Subxaana Allahi alcadiim. Marka halkaasaa maanta jahligu ummaddeenna ka jooga. Waa xeebahan agteenna ee 40-ka kilomitir inoo jira, dad baa jooga aaminsan inaan xaaska xalaasha ah laga maydhanayn, waana muslimiinba. 70 baan jiraa, weligay kama maydhan buu taagan yahay. Mas-uuliyaddaas yay saaran tahay aniga iyo intii la mid ee culimada mase maxaan ku dhaha magaalooyinkun haddii aan la idhaahdo casiirka ku cabaya.
Ayay ku waajib tahay inay ummadda jahliga, haddii Alla yidhaahdo, kala dagaalamaan. Marka xaaladda galmada waxaa waajib noqda in la maydho, in la maydho ayaa waajiba. Marka dad fara badan kadeed baa ka haysta xaaladda galmada oo waxay u haystaan biyaha galmadu inay nijaas yihiin. Dabadeedna waxay had iyo jeer isku dayaan inay gogosha iyo, haddii Alla yidhaahdo, wixii, maxaanku idhaha, biyahaasi gaadhaanba sidii najaasta inay ula dhaqmaan. Biyaha galmadu nijaas ma aha. Hadday biyaha galmadu nijaas ahaan lahaayeen, ruuxa ka abuurmayna nijaas buu ahaan lahaa. Manidu waa daahir weeye. Hadday kaa gaadho, haddii Alla yidhaahdo, marada ama ay gaadho gogoshaada iyo duraaxadda, mushkilad ma leh. Waxay Caaisha tidhi, radia Allahu tacaala canha wa ardaaha, nebiga calayhi salaatu wasalaam maradiisa waxaanu ka jajibin jiray biyaha markay qalalaan midaba yeeshaan, saas baa loo jijibinayo, waa laga daadinaya, lama maydhaynin. Marka biyaha, haddii Alla yidhaahdo, maxaanku dhaha, laga abuurmaa nijaas ma aha. Ee biyaha nijaasta waxa weeye kuwa madida iyo wadida iyo wixii la yidhahdo aan gaadhi doonno, kuwaasaa nijaasahe. Biyaha galmadu nijaas ma aha, waxayse waajibiyaan maydhi. Wa khuruujulmaniyi, sabab labaad baa jirtoo ruuxa ku waajibisa inuu maydho, waxa weeyaan khuruujulmaniyi, inay manidu bannaanka u soo baxdo oo ay qolkeedii ka soo gudubto. Adigoo hurday kaa iman kartaa. Adigoo hurdo hadday manidu kaa timaaddo, maydhi baa lagugu leeyahay, rag iyo dumarba. Dumarkuna way ka yimaadaan biyuhu, ceebna maaha in laga warramo. Kuwii, haddii Alla yidhaha, duqsiga ahaayee, haddii Alla yidhaha, hadalka inta yar ee kooban intay soo qaataan doonaya in like loo yidhaahdo iyo ay helaan, waxay had iyo jeer ka qadhaabtaan ereyada qaawan ee culimmadu markay sharxayaan diin islaamka ayay doonaan intaa yar intay soo goostaan, waa duqsiyo, intaasay ku dul fadhiistaanay dadka ay u doonaan inay laag kaga helaan. Marka taasina waa doqonnimo oo ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Kuwa diin islaamka, maxaan ku idhahdaa, dadka ka firdhinaya ee culimmada hadalladooda intay qayb yar soo goostaan, maalan sida walaa taqrabu salaata keliyuu soo qaadan, wasawka Ilaahay yidhi walaa taqrabu salaata weylun lilmusalliin. Hudheel weyn oo Xamar ku yaalay, Shabeelle, oo khamriga lagu cabbi jiray oo khamriga lagu iibin jiray, ayaa wuxuu foodda sare ee albaabka ku soo qortay walaa taqrabu salaata, ama wuxuu ku soo qoray weylun lilmusalliin. Intaasuu ku daayay, boor dhan bay u ahaydba weylun lilmusalliin. Marka in haddii Alla yidhaahdo hadalkii la googooyey, hadalkii intay googooyaan ay qayb keliyaho ay doonayaan inay lay ku helaan, waa wax hadhow qiyaamaha ku soo noqonaya. Marka Ilaahay wuxuu yidhi rasuul, waxaa shareecadaynu maraynaa haddii qofka maniyi ka timaado, ama jiif ha kaga timaado, ama shay faaxisho uu daawanayo ka xaaraan ahaa ha kaga soo boodo, ama gacantaba ha iskaga keeno, adugu hadday manidu soo baxdo, manidaa soo baxday maydhi bay kugu waajibinaysaa. Waa laba. Walxayd, haweentii haddii ay xaydo oo dhiiggii sunnaha ahaa ka yimaado, markay ka daahirsanayso waajib waxa ah inay maydhato. Waa sunnahan bishii walba mar ka yimaada ee ilmo Nebi Aadan hablahooda, hablaha ilmo Nebi Aadam, gaal iyo islaamba wuu ka yimaadaa dhiiggani. Marka xilli buu leeyahay, sifuu leeyahay, muuqaal buu leeyahay, ur buu leeyahay, waan gaadhi doonnaa insha Allah. Wanifaas, waxaa waajibiye maydhiga nifaaska oo ah dhiigga dhalmada. Dhiigga dhalmada hadday qoftu dhashoo dhiig ka yimaado, waxaa lagu yeelanayaa dhiiggaasi markuu dhammaado inay maydhato. Masala halkaa ku jirto oo haweenka muslimaadka intaan la kulmay waxay aaminsan yihiin in 40 maalmood aan salaad iyo cibaado lagu yeelanayn haddii ay dhalaanoo way 40 baxaysaa baa la yidhaahdaa.
Afartanbaxu waa baab kale oo dumarka qaar baa ilaa 40 maalmood dhiigga dhalmadu uu ka socdaa, qaarna wuxuuba ka socdaa 60 maalmood ugu badnaan. Dhiiggaa dhalmadu waxaa ugu yar hal cantuuga ah in la eg, in afka buuxisa in la eg baa ugu yar. Hadday intaasi ka timaado marbay go'daaba. Markay saa u dhasho ayaa hal cantuugaa ka yimaadaan dumarka qaarkood, wax ka dambeeya oo nifaasoo ka yimaadaana ma jiro. Sidaa markay noqoto haweenta sidaasa ee dhiiggeeda dhalmadu hal cantuugo keliya ku dhammaado, way maydhanaysaa, cibaadaadkii oo dhanna way la imanaysaa, oo odhan maysa uun 40 maalmood baan sugayaa, odhan mayso. Marka dhalmadu waxay sababtaa maydhi. Labadan masale u dambeeyana dumarkaa iskale iyo saddexdan aan idhahdo. Walwilaadatu, haweentu hadday ilmo dhasho, dhicisba ha ahaadee, hadday ilmo dhasho aanu dhiigba ka imanin, way dhacdaaye, intay dhasho aanu dhiigba ka imanin, iyana markaana maydhi baa lagu yeelanayaa inay maydhato. Waalmowtu, geeridu waxay sababtaa in la maydho, oo qofkii dhintay isaga dee ila isu maydhi maayo, waxaa waajib ah muslimiinta joogta inay u maydhaan meydka. Maydhiga meydka la maydhayaana waa faral, waana waajib, inta markaa ag joogta ayay waajib ku noqonaysaa. Faslun furuudulghusli, in la maydho waxaa lagaa rabaa waajibaad inaad la timaado. Furuudulghusli ithnaani, laba shardi unbaad ilaalinaysaa si maydhigaagii u asaxo. Anniya, markaad maydhanayso waa inaad niyata tahaara oo rafca alxadath alakbar aad niyeysan tahay. Markaad biyihii ku maydhanayso, qasdiga aad u maydhanaysaa waa inuu yahay maydhigii kugu waajibay inaad iska kor yeesho. Laakiin intaad adoo is-ilowsan iska gasho oo dabadeedna si caadiya dabiiciya isooga maydhato, oo markaad maydhigii dhammaysato aad ogaato in maydhi waajibihii ku saaraa oo tidhaahdo already waan maydhay bay, khalaas, kaa gudi mayso. Innama alacmaalu binniyaati, niyaa lagaa rabaa. Maydhigii ku noqo, kii waajibkaa wuu ku saaran yahay ee Ilaahay kugu waajibiyey, maydhigaagii ku noqo. Niyad baa loo baahan yahay. Wa tacmiimu albadani bilmaa, shardiga labaadna waxa weeye jidhkaaga oo dhan inay biyuhu saameeyaan oy wada gaadhaan. Jidhkaaga dhammaantii waa inay biyuhu wada saameeyaan oo biyuhu ay wada gaadhaan timaha ilaa iyo maxaanku idhaahdaa lugaha xagga u hooseysa inay biyihii wada gaadhaan. Oo tacmiimu lbadani bilmaa iyana waa shardi weeye. Waa inaad qayb un maydho, qaybta kalena aad iska dayso, maydhigii kaaga dhici maayo. Faslun fii shuruudi alwuduu'i, marka la weysaysanayo shuruud baa loo baahan yahay. Haddii aanay meesha oolayn aanay weysadaadii asaxaynin. Kow, alislaam, weyse waxay ka asaxdaa qof muslima, waa shardi. Waatamyiiz, ruux wax kala soocaya. Tamyiiskuna markaa laba nooc buu noqonayaayo, ruux aan waalayn iyo ilmo yaroo sabiya oo aan waxba kala sooci karaynin, weysada weysaystaa waa barkumataan. Waa in tamyiis, ruux wax kala sooci kara ruuxa weysaysanaya waa inuu yahay. Saddex, wannaqaa'u can ilxayd, ruuxa weysaysanaya ee dumarka ahi waa inay naqi ka tahay oo nadiif ka tahay can ilxayd. Iyadoo xayd labaan weysaysanayaa, wax allaaliya wax weysoo ka asaxday ma jirtee, iyadunbaa isnadiifinaysa, wax weysoo la ictibaarinayaa ma jirto. Oo wax allaaliya wixii waajibaad ahaayoo dhan baaba Ilaahay ka dhaafay, oo salaadii baa Ilaahay ka dhaafay, oo soomkii baa Ilaahay ka dhaafay, oo haddii Alla yidhaahdo raaligelintii sawjkeedaa Ilaahay ka dhaafay, oo howlo badanoo u yaalay baa Ilaahay ka kor qaaday. Weysaduna kuwaasunbay ka mid tahay. Oo gabadh maxaanku idhaha xayd leh ama nifaas leh la odhan maayo weysayso, saa Ilaahayba wuu ka saamaxay. Wanaqaawu, in laga nadiif yahay can ilxaydi, in haweentu aanay xayd lahayn bay weyse ka asaxdaa. Wannifaasi, haddii aanay hadday nifaas leedahayna weyse ka asixi mayso. Waa naqaa can innifaasi, waa inay dhiiggii dhalmadu aanu ka soconin. Taa macnaheedu ma ahan haweentu haddii ay umusho ma maydhan karto, macnaheedu ma aha. Hadday xayd leedahayna ma maydhan karto ma aha. Haweenta xaydkali iskeedu way isooga maydhan kartaa, Ta nifaaska lina iskeed way isooga maydhan kartaa, laakiin maydhigii waajibkaa unbaan ka dhacaynin oo Ilaahay ka saamaxay. Waa afar. Wa camaa yamnacu wusuula almaa'i ila albasharati. Masaladaas waa masalo aad iyo aad iyo aad in loo fiirsado ay muhiim tahay. Waxaa muhiim ah markaad weysaysanayso inuu ruuxu naqi ka yahay. Wanaqaa'u waa in uu nadiif ka yahay ruuxa weysaysanaya camaa shay inuu nadiif ka yahay, shayga oo yamnacu diidaya wusuululmaa'i biyuhu inay gaadhaan ilalbasharati haragga iyo maqaarka inay gaadhaan. Tusaale yar, maalan haweentii way daahirsanaysaa, ama ha ka daahirsato galmo, ama ha ka daahirsato xayd, ama ha ka daahirsato nifaas. Ee haweentu hadday xamuurad leedahay, maalan xamuurad hadday leedahay tii rinjiga ahayd ah oo maydhi waajiba ay iska kor qaadayso, haddii hal ciddi keliya, inta kaleba iska dhaafe, ay dedan tahay oo xamuuraddii saaran tahay, wax maydhiyoo ka asaxaya ma jiro. Hadday 1000 jeer maydhato salaad u bannaani ma jiro, way ku dambaabaysaa, salaaddiina waa lagu leeyahay. Marka wax jidhka u diidaya inta xubnaha laga weysaysta ama laga maydho, wax jidhkii biyuhu inay gaadhaan u diidaya waa inaan ruuxaas aanay saarayn. Inta badanna waxa lagu aafoobaa waxa weeye haweenka mu'minaadka ah ee muslimaadka ilmo Nebi Aadan waxaa lagu baaweeyey inay ciddiyo dheeraada xidhaan. Iminka ciddiyo aan abuur ahaynoo samaysa ayay isku rakibaan. Ciddidaas waxay diidaysaa ciddidii asalka ahayd inay biyuhu gaadhaan. Haddii ciddidii aanay gaadhayn biyuhuna, weysana ka asixi mayso, maydhina ka asixi maayo. Soo arki mayse? Ciddidaa markay qariso, ciddideedaa markay qariso, waxaa suurtagala hadday muddo sidaa u isticmaasho, ciddidani waxay u baahan tahay ilayska cadceedda, way u baahan tahay, oo waxay u baahan tahay inay ogsajiinta ka qayb qaadatay u baahan tahay, oo qoyaankan maxaanku humidity-ga ku jira biyaheennan hawada inay ciddidii heshay u baahan tahay. Waa la daboolay. Muddo markay isticmaasho waxaa dhici kara in ciddiyaha kansarkii ciddiyuhu ku dhaco, waa suurtagal ah. Marka samayskaa Ilaahay wax ka qurux badani ma jiro. Way marsan karaan xinne, sababtoo ah xinnuhu wuu guduhu gelayaa, biyihiina in ciddida uu gaadho uma diidayo. Laakiin ciddiyahan dusha la saarayo iyo ciddiyahan xamuuradda la saarayo waxay maanacayaan weysadii iyo maydhigii waajibka ahaa. Haddii ruuxu bilaa weyse noqdo ama haddii Alla ka dhigo uu dahaaro la'aan ku baxo, waxaa suurtagal ah in makhluuqa inagula nool arladan ee jinka iyo shayaadiinta iyo inay u nuglaadaan kuwaas. Dabadeedna waxaa laga yaabaa iyadoo socota meel gudaafada oo kale, oo ileen haddii Alla yidhaahdo malaa'igihii Ilaahay iyo wixii oo dhani way ka haajirayaan qofka haddii Alla yidhaahdo janaabo qabe eh, inuu haddii Alla yidhaahdo maydhaan laga rabay, maydhigiina waa ka tegey. Waxaa laga yaabaa markaa dhibaatooyin fara badan, hadday il tahay, hadday sixir tahay, hadday jin tahay, markaa wuu u nuglaanayaa si yaroo sahlan ayaa haddii Alla ka dhigo ay u asiibi karaan. Oo qisooyin fara badan oo aan ka sheekeeyey oo ka warramaya weysadu siday difaac ugu tahay ruuxa muslimka ah ayaan marar badan ka warramay. Qofku hadduu weysada qabo, waxaa mujaraboo la ogaaday in aan isha iyo sixirka iyo jinka midna aanu saamayn badan ku yeelanaynin. Marka haddii ruuxii bilaa weyse uu ku baxo, ama uu haddii Alla ka dhigo bilaa tahaaro, ama janaababa uu qabo, ama xaydkiiba uu ku qalladan yahay, waxaa suurtagala inay u nuglaadaan in cadowgaa qarsooni uu ka faa'iidaysto. Marka waxaa muhiim ah ruuxa muslimka ah, rag iyo dumarba, in jidhkiisa wax u diidaya biyuhu inay gaadhaan inuu ka ilaaliyo markuu weysaysan iyo markuu maydhanayaba. Waayahay, wanaqaawi inuu naqi ka yahay camaa shaygii yamnacu hor joogsanayee diidaayey wusuulalmaa'i biyuhu inay gaadhaan ilalbasharati, haragga iyo jidhka inay biyuhu gaadhaan wixii hor joogsanayey haddii Alla ka dhigo. Waxaad arkaysaa maalan dadkan raamaysta ee haddii Alla yidhaahdo shaydaanku uu ku yidhaahdo awliyaa nahay, awliyaa tahay.
Runtii waa awliyo. Awliyaduna waa laba qaybood oo awliyaa Allah iyo awliyaa shaytaan baa kala jira. Marka hadda way inagu yaraadeen fadliga Ilaahay, laakiin waxaa jiri jiray rag intay xaydh mariyaan timahooda raamaystay oo isku marmeen marmeen marmeen, oo kun iyo kaakac jeer hadduu maydho timihiisa aanay biyuhu taabanayn oo ay ka dul cararayaan xaydha iyo haddii Alla ka dhigo wuxuu ismarmariyey oo waran dheer qaata ayaa jiri jira oo la odhan jiray waa weli. Waa runtaa, waa weli, laakiin weliyu shaytaan weeye, weli Ilaahay maaha. Awliyada Ilaahay sidaa uma wareeraan. Mar hadduu wajaaf qaato, u waran ridaalaysto, waxyi looma sheegina, waa Ibliis walaalacdiisii. Markuu jaadka waabawaabiyuu weli ismoodaa buu. Marka kaa raamaha leh haddii uu janaaboodo ama jiif baa kaga timaado, hurdo ama galmaba, abidkii ma daahirayo, sababta oo ah maanac baa jira biyihii diidaya inay jidhkiisii ay gaadhaan. Marka wax jidhkaaga diidaya biyuhu inay gaadhaan waxaa la mida maalan ee dhallinyarada rinjiga ka shaqaysa, rinjiilayaasha, maxaanku idhaha, markuu jidhkiisii rinjigii uu ku daato, rinjiyada qaar baa qolof ah oo jidhkii daboolaya. Xubnihii weysada haddii rinji adagi uu ku yaallo, waxaa muhima inuu rinjiga jaafeel iyo wuxuu kaga maydhaba inuu rinjiga iska maydho, ama marka uu gelayo shaqada inuu galofis iyo waxxidho, si aan haddii Alla yidhaahdo rinjigii aanu jidhkiisa ugu dhegin oo hadhow weysadiisii aanay dhibaato ku imanin. Waa yahay. Wa anlaa yakuuna cala alcudwi, shardiga kale waxa weeye anlaa yakuuna inaanusa ahaanin cala alcudwi xubinta la maydhayo maa yugayiru lmaa'a, shay biyihii midab doorinaya oo magacii biyanimo ka kaxaynaya waa inaanay xubintaada saarayn. Maalan saliid bireeg oo kalead waxaad marsatay saliidijiin oo kale. Saliidijiintii markaad faraxalato amaad gacantii maydho ayaa dhammaan biyihii oo dhani madowba noqdeen. Saliidijiintii waa daahir, sax, laakiin biyihii daahirka ahaabay midab dooriyeen. Wakhtigaa iyadaa hadduu shay midab doorinaya jidhkaagii uu saaran yahay, waxaa muhima horta marka hore shaygii iska nadiifi. Marka shayga aad iska nadiifiso ee biyihii soo baxayay aanay doorsoomaynin, goortaa weysadii bilow. Laakiin biyihii oo laga qaro weynaanayo, laga haddii aan laydha awood badanayo oo midabkiiba uu tegayo ayaan haddana ku weysaynaya, taasi kuu asixi mayse. Marka hore wixii biyaha midabkooda doorin lahaa iska maydh. Waa qodobka kale, waalcilmu bifardiyatihi, waa inaad aqoon u leedahay shay maxaanku camalkanaad qabanayso iyo xubnaha aad maydhayso inay faral yihiin. Waalcilmu bifardiyatihi, wuduugii iyo weysadu inay waajib tahay oo faral tahay. Sideedaba haddaad u haysato weysadu inay sunno tahay waanay waajib kugu ahayn, dee shay sunnihii ma xambaaro waajib, shay sunnihii kaama xambaaraya waajib. Waxaa la rabaa inaad taqaano weysadu ma waajibbaa mise ma aha, weysadu ma waajibbaa mise waa sunne. Haddii iminka aad mikrofoon qaadato, aad suuqa la dhex marto oo aad dadka weydiiso tiraa weysadu ma waajibbaa mise waa sunne, intooda badani waxaan hubaa inay ku odhanayn ma kala garanayn annagu, alaaliya waxay tahay garan maayo. Qaarkoodna ayba ku yidhahdo waa sunne. Marka weysadu waa waajib, ma aha sunne. Inaad weysato waa cibaado Ilaahay kugu waajib yeelay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.